Wiil Ogaadena ilmo uu dhalay somayno. Aniga ur ley idaay somayno. One month ur baa lahaa somayno.
Ha.
Faruhu iga.
Laakiin waay u baahan tahay inay kuu sheegto, Khaalid, walaal macaan. Xubi, adiga xiriir noocee idinka dhexeeyo?
Waa walaashay inaad arag marka.
Ma istaqaanaan? Wax yar iga raali noqo, walaal Khaalid, inaan kaa dhex gelayo, laakiin Xubi, adigii Khaalid maas garanaysaa?
Yes, my brother.
Okay, sidee isku taqaanaan?
Walaal.
Adiga ma dhanka Daahir maa ka imaatay, Khaalidow?
May, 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 may. May.
No, No.
Adiga ma ii daysi, abay, aan la hadlayo dhibaato ma
Walaala, dee ma doonayo inaa wareysatid. Lambarkeeda hadday kuu siinaysaa, Xubi. Lambarkaagu hadda kaa soo wacayaa. Hadda ma wici kartaa intaa khad ku jira? Ayada hadda waxbay kaa qabanaysaa.
Already.
Nolosheeda privateka ma doonayo inaa ka wareysatid. Lambar baad ka heesaa, walaalo, lambarkeeda ka waca.
No.
Anaa inta sugaayo.
It's not coming from Dahir. He's my brother, okay?
It's okay, walaalo. Hadduu walaalkaa yahay, luuqa ku wada hadlaysaan, Xubi. Mi dhegeysanaysaa, Xubi, aniga?
Privatekeeda inaad arka lama sheekeysanayo.
Waa kala sheekaysanaysaa, walaalo, laakiin ha ka weydiinin waxay hadda wax ay ka shalaynaysa britoole sheegi doontaa. Please, waa ku baryaa, Xubi. Do you trust me? Ani miyay aaminsan tahay aniga?
Yeah, baby.
Demi marka hadda live-ka.
No, baby.
Waa ku baryaa, please, demi.
I see his name from here, so I don't want to off. I want to tell everything.
Okay, Xubi, waa ku baryaa, please, demi.
Already is here, okay? I see his name
Xubi, waa ku baryaa, demi telefonka.
In this room.
Fiiri, Xubi. Maqal, abay, please. Qof san ku neeflaa yuusan waxa farxaddaada kaaga ciyaarin.
Abo, idhageyso, Khalido. Adiga iminka Daaroodaa tahay samayno?
Aniga qabiil ahaan Daarood baan ahay, walaalkaana waa.
Baa tahay. Aniga wiil Ogaadeen aan soo guursaday. The first time aan soo guursaday, okay? Ilma Ogaaday, okay? Ilmaha aniga oo uur leh oo one month ayuu iga tagay, okay? One month aniga uur leh intuu iga tagay, ilmahayga markuu 3 year gaaray oo keligii soo karsaday ayuu isoo dacway, dowladda igu soo diray, okay? Ani ilmahayga intaasoo dhan waan kusoo dadaalay, gabadhayda waan soo korsaday, maanta waa ku weynaatay. Dowladda intuu igu diray ayuu haddana dhahay aniga Soomaalnima usoo dacway, gabadhaas daryeel fiican meeso, inkastoo aniga dadaalkayga oo dhan ama
Gabadhaada soo adigu lamaadan soo hasalgareen oo maadan soo korsan.
Laakiin isaga wuxuu ka dhahay dowladda, listen, Khalid. Wuxuu ka dhahay dowladda iyada hooyo fiican ma aha, okay? Anigoo ilmahayga wax kasto aniga cumrigayga wuxuu ku bixiyay, aan intaan dhalay 3 years aan hal caroos ah ama hal xaflada ka aadin, keligeed oo la joogay, laakiin
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Hooyo xun bay tahay ugu soo dacweeyay, laakiin saasay tahay wuxuu dhahay ilmahayga even hadduu dhihi lahaa "I'm his dad" oo igu soo dacwey lahaa, is normal, laakiin intuu dhaho "Ah, ilmahana dafro, gabadhana dhaho aniga
Abay, abay, fiiri, fiiri.
Haddana igu soo dacwey, xaq miya?
Gaaladu wax walba way ogyihiin.
Gabadhan 3 years
Inuu dayacay way ogyihiin, inaa ilmahaaga korsatay, si fiican u korsatay way ogyihiin. Waana khalad, laakiin taas waa khalad.
Khalid, let me finish, please.
Okay, hay.
9 months oo pregnant aan soo maray anigoo ur leh oo keligay walaca kusoo maray, everything kusoo maray, okay? Gabadha waa soo weynaystay, iminka she sleeping. Inta 3 year ayaan soo korsaday, intaas soo gaarsiisay, qurux badneeyey gabadhi maanta qurux badan, everything leh. Haddana intuu igu soo dacweeyo dowladda, aniga afaarayga suga, every fucking morning ilbaabka ii garaacaya oo dhahaya ilmahan saasaa ka yaray, saasaa ka weynaysay, oo haddana igu soo qaaday indhahaya ilmahan adiga ma daryeesi, been iga sheegay. Anma u qalmay ilaahay baan kugu dhaarshay.
May, may, uma qalinti, abaayo, uma qalinti.
Saasuu 3 sano, four pregnant marka lagu daro 4 year ayaan soo hayay keligii, okay? Weligii hal baawan oo hal dooraal ah uma baahnan isaga kasoo socdo. Cusbitaalka markaa aaday keligii intaan soo dhalay, aan keligii intaan taski soo qabsaday, isagoo gaari BMW ka wato, aan guriga gabadha keligay keen, okay? Laakiin saas inta inuu igu soo dacweeyo ilmaha dowladda faraw gelima u qalmaa.
May, may, uma qalantid, uma qalantid, waa khalad, abaayo.
May, baby, may, baby, may, Qalantid, baby.
Uma qalantid. Aamus.
Hooyo wanaagsan baa tahay, baby.
Haddaa ilmahaagii soo korsatay, maanta noloshaada fiiri, fiiri, xubi, xubi, noloshaada inaadeer, noloshaada.
Samray, everything waan soo sameeyey, laakiin maanta social iyo balaayo inuu fara iyo giran ma u qalmaa. Ilaah wuu kugu dar.
May, may, uma qalantaa bay.
Maya babe, uma qalantid babe, uma qalantid babe.
Fiiri xubiyey, hooyo sharaf laa tahay. Ilmahaaga adaa soo korsaday, adaa la soo hasalgareeyey, adaa la soo rafaaday, adaa 9 bilood caloosha ku siday. Hooyo iyo aababa gabadhaada adaa u ahaa. Maanta qofka noocaasa, qofka waxaa sameeyey, fiiri, yaan wax yar kuu sheego, qofka waxaa sameeyey ha isu jilcin. Hadda uu kugu qoslayaa laga yaaba hadduu ku arko.
Even hadduu qoslayo, ilmihiisuu ku qoslayaa. Even hadduu qoslayo, I see isaga qolka uu joogo una dhegeysanay ama arkay markaas magaciisii Xasan alla una soo galay, I know, okay. Laakiin hadduu qoslayo, ilmihiisii aan isagoo ur hal bilood leh oon kasoo tegay oo intaasoo sano keligay usoo koriyey, 3 3 year soo gaarsiiye, inuu maanta dowladda afka uu geliyo ilmihiisii oo rabo inuu dowlad.